Baafin gabadh in muddo ah ku jirta cisbitaalka dhimirka Gabiley. Agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Gabiley ayaa baafiyey Safa Cabdiraxmaan Xasan oo ay da-deedu tahay 30 jir, oo muddo 9 bilood ah ka hor ciidanka booliska ee degmada Arabsiyo ka heleen buuraha ku dhow magaalada, islamarkaana usoo gudbiyeen dhakhtarka dhimirka ee Gabiley. Haddaba qof kasta oo garanaya sawirkeeda ha gaadhsiiyo eheladeeda si ay ugala soo xidhiidhaan nambarada shaashadda ku qoran.
Calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan warbixin kooban aan ka bixinayaa anigoo ah agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Gabiley, bukaan ka mid ah bukaanada cisbitaalka ku sugan iminka qeybta dumarka joogo, Safa Cabdiraxmaan Xasan, da-deedu ay tahay 30 jir, naloo keenay cisbitaalkan dhimirkana loogu keenay 9 bilood muddo laga joogo iminka, 27-kii bisha sideedaad 2016-kii. Waxaana inoo keenay taliyaha booliiska Arabsiyo. Dabadeed markay ka heleen buuraha, iyadoo buurta Arabsiyo dusheeda joogto keligeed, dharna aan xidhneyn, ay soo qabteen. Dabadeedna waxay keeyeen saldhigga Arabsiyo. Markay kadib ayay garteen inay maskaxda ka xanuunsanayso. Markaabay noo keeneen waqti, waxay noo keeneen habeennimo iyadoo silsiladeysan iyo booliis. Taliyaha qaybtana wuu ila soo hadlay. Sidii baanu cusbitaalkan Gabiley aanu ku dhignay markay ahayd taariikhdu 27-ka bisha sideedaad 2016-kii. Markaanu baadhnay Safa Cabdiraxmaan Xasan, sida ay noo sheegtay magaceedu uu yahay, waxaanu ka helnay xanuunada aadka u daran oo maskaxda mid kamida inay leedahay, calaamadooyin fara badan oo xanuunka aanu ku sheegi karno ay leedahay. Waxaa intaa u dheeraade inaynan sheegaynin iminka dadkoodii, aynan sheegaynin halkay joogaan iyo halkay ku sugan yihiin, inaynan ma sheegayso muddada ay halka joogto. Innaguna markaanu halka dhigayno mar walba waxaan u baahannahay dadka damiinkooda iyo dadkoodii waanu u baahannahay, laakiin balse Safa way ka duwaneed dadka kale oo si emergency, arrin degdega ayuu ahaa. Qof dumar oo xanuunsan oon dharna xidhanaynin oo maaragtay dayacan bay ahayd. Marka sababtaa baanu halkaa u dhignay. Ilaa iminkana duruufaha noo saamixi weeye, sababtaa baanu aanu mediaha aanu gelinin. Marka iminka xaaladeedu way ladan tahay, waxayna qaadataa dawo ayaanu siinaa, risperidone 2 milligram habeenkii. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsada badan dadkeedii in la helo. Waxaa laga yaabaa dadkeedii in iminka inaynan ogeyn halkay ku sugan tahay oo iminka ay meelo kale ka doondoonayaan. Marka dadkeedii inaanu si degdega u helno. Muddo 9-ka biloodna halkan bay ku sugneed, dawooyin baanu siin jirnay. Iminka way ladan tahay, balse waxaanu u baahannahay inaan dadkeedii helno, dabadeedna aanu sidaa ula socodsiino. Marka haddaba qofka garanayo ama dadkeedii hadday arrin warbixinta la socdaan ama cid alla ciddii garanayso, inay si degdega u gudbiyaan inay ku sugan tahay cusbitaalka dhimirka ee Gabiley, inay noogu imaadaan ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.